Haweeney mu'minada oo dhowrsan oo cafiifada in zina lagu tuhumo la yidhaahdo waxaasaad samaysaa, waa ummadaha waxa halaaga wey. Oohinteedana meel cidlaa ku dhici maysa gabadha tan ama haweeneyda tan. Naftaada in badan ha ka sheekayn. Qofka ogaada meeshaad ka daciifsan tahay wuxuu xariif ku noqonayaa adiga inuu dhulka kula galo, adiga iyo sharaftaadaba. Marka nasiib wuxuu ku leeyahay qof walbo isqabtaan dhiiqu galaa, kadib marka qabiil bay noqonaysaa hawsha. Ilaahay dhammaanteen hana asturo, towfiiqdana hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaaf, quluubtana ha islaaxi, xiqdiga iyo nacaybka iyo karaahiyada iyo qabyaaladda iyo qoobqobkana ha ka saaro, si ay guul aakhira iyo guul adduunyo u gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, walaalaha qiimaha, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan uga waramayaa qodob la yidhaahdo fariin muhiimana ah. Ha noqon qof dhammaan ay wada yaqaanaan, dhammaan ay sirihiisa wada og yihiin, dhammaan ay necab yihiin, haddana dhinac kale ha noqon. Intaanan qodobkaa gaarin oo muhiim u ah bulshadeyda iyo in qof kastoo caana, waxaan rabaa wax yar inaan tacliiqiyo, falanqeeyo insha Allahu tacaala arrinta ugu dambeysay saacadaha kan aynu halkan ka waramayno ee daadka baraha bulshada ah ka socda, hadday noqoto YouTube iyo hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto meelaha kale ee bulshadu warbaahinteeda ah, bimacnaa warbaahinta shacabka, social media. Taa wixii kusoo kordho bulshaduna qayladhaan iyo wadwad badan ay ku samayso, lagama maarmaan weeye mowqifkeena iyo waxay tahay inaynu ka dhiibano insha Allah, ilaa annaguba meeshaan waynu joognahay. Waxa weeye arrintaas hadal ka soo fakaday, anigu markaan qiyaasana uusan ahayn qasdiga iyo ujeeddadu, laakiin markaa uu soo baxayay aan si fiican looga fakerin ama halkaa ka inuu gaaraya aan la filayn, laakiin carabka iyo tixid taariikh wax lagu sheegay soo galay oo lasoo raaciyay, oo ah haweeney Soomaaliyeed oo aan wada naqaan oo sharafteeda hal mar lagu xadgudbay, cirdigeeda, cirdiga sharaf, sharaf iyo cirdi ayaynu ka warramaynaa, maahan waa la caaya, waa la been abuuriya, wixii la midka. Waa oohinta Nimca Joker iyo qayladeeda. Maxaa sabab u ahaa? Maxaa keenay xilliga kan? Waxaad ogaataan horta marka koobaad ee ugu horeysa, oohinta sideedaba haweeney ooydo ama qof si guudba ragba ha ahaadee uu ooyo, afar marxalay martaa. Marxaladu waxa weeye qofku wuxuu ka ooyaa indhaha iyo codka afka iyo muuqaba, wejigiisaba laga garanaya inuu ooyayo. Marxaladna waxa weeye wuxuu ka ooyaa codka, indhihiina ilmo ma laha, lianna suu ooyaa ilmadii dhammaatay, laakiin cod bay kaga soo hartay iyo muuqaas. Marna muuqa bes buu ka ooyaa, cod ma lahan, ma lahan, indhihii ilmo kama da-ayso, muuqiisaad arkaysaa inuu ooyayo qofkan. Marnama inta ma lahan, indhaha kama ooyayo oo afka kama ooyayo oo muuqa kama ooyayo. Yacni maxay ka dhigan tahay? Waana meesha ugu daran oohinta qofka uu ooyo. Yacni waxay ka dhigan tahay qalbigu ka ooyaya. Afartaa marxalo oohinta Nimco keebay saaranta? Horta waxaan halkaa ka fahmaynaa markaa muuqaalkeeda daawadeen ka gartay oohintaas, xataa yacni muuqii iyo ilmadii iyo codkii iyo qalbigii iswata markaynu ka tagno, intaysan muuqaalkan soo gelin ayaa u malaynaya inay ilmo dhammaysatay, yacni ilmadu ay ka dhammaato. Maxaa yeelay laba meelood bay arrintaa ka imaanaysaa. Kow, cirdigeedii iyo sharafteedii ayaa wax laga sheegay. Labo, meel ay ka soo gasho qadiyadda lagu sheegayna ma jirin. Daahir Calasow markuu ka hadlayay arrintaa uu Nimco Joker kusoo qaatay, yacni wax sabab ah oo meeshaa inuu kusoo qaato hadalka marsiiyo ma jirin. Leanna maxaa yeelay dagaal hore oo hadda ka hor labadooda dhex marayay ishaysi maana arag. Rubamaa laga yaabaa dadka qaar oo meesha ku sheegay hadda ka hor inay ishaysan jireen oo iscaayi jireen, wax iska sheegay, macquul. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa soo gocday wixii hore uu soo xasiyay, wuxuu kusoo qaatay marka iyo dad iska celin dee qabiil marka hawshu gashay wax ka warana qof walbay lasoo gelinaya, qof walbaa dhibano u noqonaya. Waa aragteen qof aan waxba ka ogeyn marka reerkiisu mid ka tirsan oo sheeganaya uu reer kale wax ka dilo, asaga kana loo dilay, wax ma ogaa. Yacni annaga dhan qabaa'il iyo qabyaalad iyo sanamkaasaan dhibano u nahay.
Annagoo wax naga galay iyo wax nooga 15 aysan jirin. Marka dhibanay u noqoto uu ku soo qaatay, sabab ugu soo qaatana ma jirto, sabab ugu soo qaatana meesha ma ka muuqan karto, ilaa waxna horey ugama dhexayn oo wax ma dhex marin, iyadoo kama soo hadlin, asna kama hadlin. Marka erey aada u xun buu yidhi. Ereygaas anigu marka hore ayadoo xataa kasoo ooyin oo kasoo hadlin waa ka diday xaqiiqatan. Dhibaatadaasaa jirta marka haweeney laga oohinsiinayo. Wiil yaraa hooyadii hadda kahor wuxuu weydiiyey, hooyo horta maxaa la oydaa? Marka qade hooyo waa ooyeysaa. Markaasay tiri sababta waxaa haweeney baan ahay. Markaasuu yidhi hooyo ma fahmi. Markaasay tiri hooyo soo kor, mar baad fahmi doontaa. Aabbihii weyd wuxuu yidhi hooyo maxay la oydaa? Suu yidhi aabba dumarkao dhan dhammaan sabab la-aan bay ooyaan. Yacni qisadu waa dheerayd oo waa dambe u ogaaday fasirka saxda ah. Muhiimadda yacni xasuusintaa keliya waaya haweeney markay ooyeysa dadka qaarkood waxay u haystaan jillin, qaarkood waxay u haystaan si kale, qaarkood sabab la-aan bay iska ooyaan. Maya, sabab la-aan ma ooyaan. Farxad waa la ooyaan, murugo waa la ooyaan, waxay maqleen oo aada ogeyn waa la ooyaan, ficil aad samaysay waa la ooyaan, kelmad yar oo aad tiri aad fududaysanaysa waa la ooyaan. Waxaana la sheegay cilmi baaris lagu ogaaday 30 ilaa 64 jeer bay sanadkii haweeneydu oydaa, wax kastaba ha ku oyde. Marka waa dabiici, waa arrin iska caadiya. Laakiin haweeneydan sharafteeda wax laga sheegay. Horta marka koobaad haddaynu ragnahay arrintaasi haweenow inaan nagama geydaan inaynu ku dhahno xaashaa. Anoo dhammaan ragga idayl nooc kastay yihiin, darajo kastay leeyihiin ka wakiila waxaan leenahay raalli naga ahaada. Haweeneydaasna waa raalli gelin. Sababta waxaa weeye kasoo qaad mid aniga ila dhalatay ama mid iga dhow ama qof saa lagu yimi, bal kas aniga haddaa miisaanka isa saaraan ka waramaya, maxaan tabi lahaa? Leanna aniga sharafteyda waa laga sheego, waa lacay soo ma? Qof sharaf leh oo la yaqaan oo wax matasha, inkastoo aniga laftarkayga matalaada qeybo badan oo kamid ah aanan ku raacsanayn oo diin iyo dhaqan ahaan aan is aaminsanay uga soo horjeedaan, laakiin xaaladaas hadda meesha ma taal. Si kastoo ay noqotaba waxaasi wax ku qabanaya ma aha, ku qabta ma aha, sharaftaadan waxba uma geysanayso. Laakiin qaladka meesha yaalla wuxuu ahaa markaad qabaa'il sheegtay, muhiimaddu keliya waxaa la rabay inay kuu taagnaato Soomaalay. Ninka hadalkaa igu sheegay Daahir gartayda ee iga soo qaada, soo ma aragtaan? Soomaaliya waa cuskan lahay, qabiil kastaa markaa kuu gargaari lahaa. Laakiin markaa qabiil soo qaadid, nin walba wuxuu aniga meesha buu ku jiraa, reer hebel kale sheegma, qabiil weligaa lama sheego. Sideeda mid baa idiin sheegaya, qof kasta isqabtaan Daahir Calasow muxuu uga guulaystaa? Qof kasta isqabtaan gardarro iyo garba, xaq iyo baatil, waxay doonaan ha noqdeen, xataa dadka isaga la walaal, la qaraabaa, la ehela, la qabiila, garab kuma siinayaan markay gardarro jirto, dulmi kuma garab siinayaan oo wax og oo waxay arkayaan oo dulmi kuma garab siinayaan. Laakiin maalintay ku garab siinayaan ma taqaanaa? Qofkaa is hayaan Daahir maalintuu qabiil soo qaado waayo dhiiqu galaa, ree hebelow Sharma isqabteen, Sharma Boy, dadka Soomaaliya oo dhan asaga difaacaya, wiilka maxaa ka rabta, asagaa laga soo horjeeda. Qabiil kasta garowgu taga, xabad buu soo qaatay, ree hebel baan ahay, asna ree hebel buu yahay, waxaan kala qaadna le, mid walba xag la gala. Daahir kuwa Sharmala jiraa la saftay. Markuu qofkan isqabtaan dhiiqu u galaa, marka wuu ka guulaystaa. Marka halkaasuu nasiib ku leeyahay, halkaasuu nasiib ku leeyahay. Lama soo qaado Soomaalinima la taagan. Qabiil haddaa soo qaadid, qabiilkii dee qabiil way, markaa hawshu way noqonaysaa, qadiyadii waa meesha waa dhuntay. Marka saa darteed ayaduna way soo qaaday Nimco Joker, bal waxay tiri 18 milyan way macnaheed waxay ka dhigan tahay reerihii kale waxba sidee tobanba Soomaali baaba ka yarba sida la sheega ama wax yar u dhowba dhaaftaba. Marka 18-ka milyan iyo Daahir Calasow hala kala masaalixeyo, hala kala qabto, hala dhex galo bay markaa noqonaysaa hawsha. Marka nasiib wuxuu ku leeyahay qof walbo isqabtaan dhiiqu galaa, qabiil buu dabada la galaya, qabiil buu sheeganayaa, kadib marka qabiil bay noqonaysaa hawsha. Marka sirtaa fahma. Marka waxaan leeyahay walaalkaasi Daahir xaalmarin dhammaystiran oo odaynimo iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo lagu yaqaanay si gabadhaas. Waxaad horay u tiri aniga haweeney isma qaba, haweeney islama tirsana, haweeney ma raacraaco. Hadalkaasaa fakaday. Waan filayaa inaadan u qastin ujeedku ahayna hadalkaa kaa maray iyo qabaa'ilkaa taxaysa iyo wixii la midka, laakiin waxaanu dhalay qof buu qalbiga ka dilay, qof buu sharaftiisa dhaawacay. Soo ma ogid nabiga Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam toddobo waa muubiqaat, ummadday halaagaan. Waxa ummadaha halaaga toddoba ka mid ah. Waxaa ka mid ah de shirkiga, waxaa ka mid ah sixirka la adeegsanayo, waxaa ka mid ah xoolaha agoonta la cuno, waxaa ka mid ah naftoo la dilo, waxaa ka mid ah zina. Waxaasoo dhan waynu samaynay, waa halaaga nagu haystaba de. Waxaa ka mid ah haweeney dhowrsoon, haweeney mu'minada oo dhowrsoon oo cafiifada in zina lagu tuumo la yidhaahdo waxaasaad samaysaa, waa ummadaha waxa halaaga wey.
Nabiga Ilaahay baa nooga digay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay qur-aankiisuna wuxuu ku sheegay qofka haweeney dhowrsoon hadalkaa iyo wax la mida ku yidhaahda, hadduusan caddayn keenin, 80 jeedal baa lagu dhufanayaa. Suuratul Annuur ka akhriya. Marka taas xukun ahaan oo ogaadaya, qaacida ahaan saasay kabiira min alkabaa'ir u tahay. Walaashaasna waxaan leenahay, ama hooyadaa Soomaaliyeed, wax aadan ahayn cidna kuguma dhejin karto. Si kastoo lagu ben, si kastoo lagu waxaa lagu wacayo, waxba taaban mayso. Qofkaadii baa tahay, birtaadii baa tahay. Markaad oogeysaan waaba yaabayba, maba rumaysanba. Sababta waxa weeya, waxaan yidhi hadday ooyday iyadu, yaa wax iska celinaya? Hawsha ha la islaaxiyo, ha la dejiyo, qiimana ha loo yeelo diinta Islaamka iyo walaalnimada iyo xarigga naga wada dhexeeya. Oohinteedana meel cidlaa ku dhici maysa gabadha tan ama haweeneyda tan. Haweeney kastoo oydo si dulmiya looga oohinsiiyo, Ilaahay baa ka abaalmarinaya oo ka jasaasiinaya dhibic kasta oo ilmada ah iyo dareen kasta ku saabsan. Qofkii dulmiga u geystana Ilaahay baa aakhiro ka hor adduunka kaga jasaasiinaya. Taa horta la socdo. Caaisha waa xaaskii Nebi Maxamed, waa gurigii nebinimada ayay ku hoyataa oo kasoo toostaa. Nebi Maxamed khayru khalqillaahi baa qaba sala Allahu calayhi wasalam, oo uu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Way zinaysatay, hebel bay la sinaysatay xilligii rasuulku nool yahay sala Allahu calayhi wasalam. Been abuur bil dhan ayaa been abuurkaas socday, bil dhan iyaduna murugeysnay. Xanuun baa ku dhaca haweeney aan hayn marka waxyaalaha noocaas lagu tuhmo, xanuun baa ku dhaca aysan kasoo kab, xanuunaha iskugu dul imaada, sakaraad bay noqotay. Ilaa Ilaahay qur-aan kasoo dejiyey oo yidhi Rabbi beri ayaa tahay. Marka annaguna waxaan kuu qiranayaa inaad beri tahay insha Allah. Waxaaya wax la mida qof samayn kara ama ku dhiiran kara inaadan ahayn ayaan ogna. Ilaahay quluubta ha islaaxiyo, qabyaaladda iyo qurunkana ha ka saaraya qashinka, taasoo ummad badan sharafta iyo magaca ka qaaday, taasoo ummad badan isku dirtay, taasoo dhiig xaaraama loo xalaalaystay. Ceeb aadan lahayn cidi kuma dul saari karto. Ninka haweeney waxaa ku tuhma oo waxaa ku sheegana, ogow, asaga ayaa marka hore naftiisa ku ciyaaray oo isku ceebay. Ilaahay ayuuna dembi ka galay subxaanahu wa tacaala. Ragga dhammaan baana la hadlaya, maxaa yeelay mid haddii la arko si yar u labisan, wuxuu ninku automatic u aaminayaa inay xumaantaas samayso. Waxaasaa nagu qalbigaas iyo caqligaasi dib u dhaca ayaan la noolnahay, ku noolnahay. Ha dhalinyarada orda weydiya maanta joogta, warmaa guursata qaarkood markaa tirada wuxuu ku leeyahay wallahi gabar la guursada ma lahanba, suuqay wada kale. Hadda walaasha ma ku jirtaa kuwaas? Eedada ma ku jirta? Maya, maya, wallahi wuu iloobaa. Laakiin marka horena difaac beenuu gelaya iyo khiyaano beena. Sharaf xumadaasaan ku noolnahay. Marka caqligaasi shahwaaniga, caqligaasi hooseeya ayaanu ku noolnahay, la tirsiga ku dhisan ragga zamankaa jooga waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof sharaftiis waxyaalaha noocaasa markaad ku tuurtid, soo ma ogid Ilaahay inuu calaamo kaa ifin karo adduunyada dhexdeeda aakhira ka hor? Wallahi taariikhda arrimaha noocaasna markaad raacdid Islaamka, cajaa'ib aad ka argagaxdaad la arkaysaa, ilaa uu Ilaahay ka waajib yeelay 80 jeedal qofka in lagu dhufto. Ilaalo sharafta haweeneyda la ilaalinayo. Been bay kuu sheegeen kuwa ku yiri Islaamka haweenka waa xaqiray, wuxuuna ka dhigay kuwo hooseeya oo wada nus ah meel walba. Kuwa sidaa kuugu sheekeeyey si diintaada iyo dadnimadaada kuugu diraan, been bay kuu sheegeen iyo khiyaali. Islaamku asagaa ku ilaalinaya. Ninka sharaftaada tuhma, zina kugu tuura, Islaamku wuxuu ka waajib yeelay 80 jeedal in lagu dhufto. Laakiin Islaam laguma dhaqmo dee ilaa intaa muuqato salaad la tukanaya, sadaqa waxaa mooyaane. Laakiin axkaamtii dowladnimada laguma dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi lahaa, ma laba isla hadli lahayd? Ma dadkaa isdili lahaa? Ma tuugadaa badnaan lahayd? Ma burcadaa badnaan lahayd? Maya. Ma qabyaaladaa shaqayn lahayd? Maya. Dadku waxay noqon lahaayeen kuwo wax ku dhista cadaaladda Ilaahay dejiye subxaanahu wa tacaala. Taas insha Allahu tacaala waa sugaynaa, waana soo noqon doontaa haddii Rabbigay ogolaado. Intaa kadib, axkaam ahaan iyo falanqeyn ahaan markaad u ogaatay, insha Allah annagoo uga tacsiyeynayna hadalkaasi ku dhacay walaashaas ama hooyadaas, waxaan leenahay qof walba oo caana iyo qof walba oo muslima iyo qof kastoo insaana, ha noqon qof bannaanka yaalla mar walba oo dhammaan dadka ay u muuqdaan oo ay arkayaan. Ha noqon. Sirahaada kala duwan ha soo saari, gaar ahaan dadka caankaa baan la hadlaya. Waxaad xafidataa oo meel dhigataa qayb weyn oo noloshaada ka mida oo adiga ku gaara oo cidi aysan ogeyn, waa badbaadaysaa. Ha badin ka hadalka aad naftaada ka hadlaysid maanta oo dhan aad ammaanaysid oo wax yacni anaa saasa, anaa saasa. Ha ka hadli, ha samayn sidaas.
Naftaada in badan ha ka sheekayn, noloshaada sireedna ha soo bandhigin. Maxaa yeelay buugga furan ee kala yaalla dadka wax akhriya ma soo jiito. Qofka ogaada meeshaad ka daciifsan tahay wuxuu xariif ku noqonayaa adiga inuu dhulka kula galo iyo adiga iyo sharaftaadaba. Marka ha noqon qof dhammaan dadku wada yaqaanaan oo sirihiisoo dhan bannaanka yaallaan. Sheeke hadda waxaa la keenay Snapchatka iyo Instagramku wuxuu looga waramaa habnololeedka qofka noloshiisa khaaska ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaan sirtayda qaata, taana waa sharaf dhac. Inaad mararka qaarkood wax caddaysid oo bannaanka iskeentid waxay noqotaa meelaha dacfigaada laga adeegsado, yacni meelaha in sharaftaada la xumeeyo loo adeegsada mararka qaarkood ay noqon kartaa. Oo daciifnimo iyo tabardarro agtaada taalla baa mararka qaarkood in si fiican meel kasta lagaa barto ay noqon kartaa. Qofka kaa oohiyey, ku been abuuray, rubamaa laga yaabaa adigu wax badan wax badan inaad u muujisay, xitaa niyad wanaagba ha ahaatee, isagoo xaasid kugu ah. Waayo qofka wuxuu ogaanayaa meelahaad ka jilicsan tahay oo dabayshu kaaga iman karto, halkaasuu marka kaa dhibaya, halkaasuu furo uu kugu dhaqdhaqaajiyo ka dhiganaya. Ilaahay dhammaanteen hana asturo, towfiiqdana hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, quluubtana ha islaaxiyo, xiqdiga iyo nacaybka iyo karaahiyada iyo qabyaaladda iyo qoobqobkana ha ka saaro, si ay guul aakhira iyo guul adduunyo u gaaraan. Ama xaalka aynu ku noolnahay walla inaynu mid adduunyo guul adduunyo gaaray iska daa mid aakhire. Marka waxaan leenahay walaalkaas xaal mari walaashaadaas. Waxaad ku hadashay waa khalad diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo caqli ahaan iyo dadnimo ahaan. Raganimadana waa ku ceeb. Raganimadu maanta waxay ku jirtaa inaad tidhaahdid iga raali noqo walaashay, saa uma wadin, hawsha waa ila martay, xaalna saas u qaado. Wabillaahi towfiiq. Waayo oohinta noocaasi ciyaar ma ahan iyo mid dheeldheelah, waana mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jeedo, sababayna ku timid. Sababahana bulshada waa u muuqataa. Sababahaasna waxaa keenaya waaqaca aynu ku nool nahay ee qurunsan ee qabyaaladaysan. Ilaahay ha naga samata bixiye, Rabbigay ha idin xafido. Horay u socda. Qof walbo insaana waxaan leenahay taxadar, qof kaloo insaanana dembi ha ka geli. Waa adag tahay xuquuqda bini'aadanka in Ilaahay kuu cafiyo, waa adag tahay. Waxa aan wax dilayno, waxa aan wax caayayno, waxa aan wax been abuurayno waa kayd meel noo yaalla. Maalin baynu ka qoomamayn doonaa haddaynu maanta ka qoomamayn waxa aynu ku kacayno. Afartii qaybood ee haweenku ay u ooyaan iyo maraaxisha qof walba oohintiisu marto, oohinta Nimco Jokerkeeba noqon doonta. Waa aragnay idoosaane hadalba kari weydaba dhowr daqiiqo ahaa, 10 daqiiqo muuqaalkaa ka yar ee uu ka yaraa, haddana hadal waa kari weyda, cabaad iyo oohin, leanna hadalkaa taabtay meeshaasoo kalena layskama taabto. Waa arrin aada iyo aada halis u ah, Ilaahay iyo rasuulna nooga digay.